Xuska maalinta furdooyinka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Xirow ayaa faahfaahinaya.
Xuska maalinta caalamiga ah ee furdooyinka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay sihayaha maamulka furdada Xamar, maareeyaha dekedda Muqdisho, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada magaalada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay sihayaha maamulaha furdada Xamar, Xasan Cabdicasiis Axmed. Waxa uu ku dheeraaday ka hadalka marxaladaha kala duwan oo uu soo maray furdada iyo waxyaabaha uu hiigsanayo mustaqbalka dhow.
Waxaan jeclahay inaan xuso in sanadka soo socda aan gaarsiin doono ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed ee sharafta leh in ay ayagoo guryahooda iyo shirkadahooda jooga ay sameeyaan declaration, ayna ka sameeyaan ayagoo isticmaalaya technology, ay ka sameeyaan xafiisyadooda, sidoo kalena alaabtoodu ay noqoto alaab yacni aanan ka baabi'in, waqti fara badanna aanan yacni qaadanin oo aanan ku daahin dekedda. Customska wasaaradda maaliyadda oo hoos tagaa waa hay'adda dowladda u qaabilsan regulationka waxyaabaha soo degaya inay canshuur ka qaado, ganacsiga fududeyso, waxyaabaha contrabandka waddanka ah soo galayana inay ka hortagto loogu talagalay. Dekeddana waa dekeddii dhammeed oo leh inay maraakiibta soo xirto, dejiso, rarto waxyaabaha dekedda ka dhoofa ama soo dega.
Cali Maxamed waa madaxii hore ee furdada Xamar ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay leedahay xuska maalinta furdooyinka adduunka.
Ayay noo tahay inaan maanta aan xusno ama aan kasoo qayb galno xuska maalinta kastamka ama kastamyada adduunka, oo ah markii koowaad laga hirgeliyo ama lagu qabto dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inay noqoto mid joogta.
Ugu dambeyn, maareeyaha dekedda Xamar Axmed Maxamuud oo ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey horumarka ay ku tigsatay furdada Xamar.
Macnaha waad ogtihiin, customka wuxuu soo maray marxalad kala gudsan, dagaaladii hay'adaha ka burburay ayuu ka mid ahaa. Marka hadda marxaladda uu marayo ama uu higsanayo waa inuu la jaan qaadaa meesha adduunka hadda uu joogo ama uu socdo. Annaga marka waa in dad ahaan iyo dowlad ahaan iyo ganacsiga loo diyaariyo marka in arrimahaas ay tahay. Hadda aniga waxaan ognahay badeecooyinka waxay ku yimaadaan magacyo: sokor, saliid, caanaboore. Adduunyada waxaas kama jiraan. Adduunyada badeeca magaca ku qoran lama geeyo. Badeecaddu waxay leedahay code, codekaasaa lagu geeyaa, codekaasaa lagu canshuuraa. Customkuna wuxuu yaqaanaa codekaas canshuurta waxay tahay, codekana magaca wuxuu ka masalaya ayaa lagu yaqaanaa.